Laygu shukaansanaya BMW baa kuu gaday magaalka sida Donald Trump gabadhiisa uga soconaysa. War yaa Ilaahay yaqaan, khiyaaliga waa ka jiifay.
Caawa hambalyaa wadaa, waxa da'ayana waa baraf. Bartamaha Frankfurt baan joogaa.
Waay.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo saaxiibkayga qaaliga ah Shiino Culay oo ay gabar ugu dhalatay magaalada Innsbruck.
Maxani waa haysaa. Adiga.
Dhalashadii ugu naxdinta xumayd. Shino Cule waxaan leeyahay abti xabiibi oo isu bedeshay, halow dhalasho wacan.
Abti xabiibi hambalyo, abti xabiibi waa iscadeeyey, bannaankuu iskeenay. Wardaxaashi odageedii bay baa la leeyahay. Ahey Huda Amuun shukaansi dhuundhuumashowga iyo beenta anigu qaadan maya bay tiri. Markaan ciyaalka ahaa maahi, maanta qof weyn baanahay. Caddaatay xaaladuna adkaatay. BMW kari maayo bay tiri, warkaa beenta ah oo faalsada ah waryaa. La taga, la taga. Kaftan gabdhaha TikTok niyow, ilaahay amarkii hadalkii oo dhan waa yeelku kaftanku ku dhamaysta baan maqli jiray, kaftan bayba ku dhamaysa. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahadka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaad channelka ahey ahey, salliga nabiga ha hilmaaminina calayhi salaatu wasalaam. Waqti la hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib laba arrimood oo yaryar iyo waxbaynu ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaynu kala qayb qaadanaynaa walaalaheen.
War caawa hambalyaa wadaa, waxa da'ayana waa baraf. Bartamaha Frankfurt baan joogaa.
Waay.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo saaxiibkayga qaaliga ah Shiino Culay oo ay gabar ugu dhalatay magaalada Innsbruck ee dalka Austria.
Maxani waa haysaa.
Waa magaalo ay degaan dadka Ilaahay wax siiyey. Galbeedka Austria bay ku taallaa, koonfurta Talyaaniga bay deris kala tahay, waqooyiga Jarmalka bay deris kala tahay, dhanka galbeedna Switzerland waa meel caanaha lagu qubaysto. Shiina waxaan ku leeyahay hambalyo, abti adigana waxaan ku leeyahay noqo tii dadkeeda, dalkeeda iyo diinteedaba anfacda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo qurux badan oo cajiib ah buu u diray. In badan oo dadka ka mid ihii hambalyadaas bay inta la bakhaylaan bay aflagaadoonayaan. Hambalyada marka waxaa keenay Shiino Culay ayaa bejkiisa wuxuu soo dhigay: alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad leh, Ilaahay ayay mahad oo dhammi u sugnaatay buu yidhi. Goor dhoweyd ayay gabar inoogu dhalatay Innsbruck miya Austria. Aabe soo barbaar, noqotii diintee dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda anfacda. Intaas ayaa laga wada daba qaatay oo si kala duwan looga hadlay. Hadda waa arkaynay ninkii u hambaliyeeyey gabadhaa yariista ah, ma fahmaysaa? Xalay wuxuu yidhi ninkaasi soo barbaar Idris Bebe. Haye saaxiibkay adiga.
Dhalashadii ugu naxdinta xumayd. Shino Cule waxaan leeyahay abti xabiibi oo isu bedeshay, halow dhalasho wacan. Maxaa noogu sheegi weydeen inay Warda Xaashi ay dumaashadii annaga tahay oo ay Manaal Warda Xaashi la yahay? Filinkan la waday waa midda kale, inan iyo abtigii, gabadh iyo abtigeed waxay iska dhalaan muxuu noqonaya? Inaan waa kii abtiga u ahaa abti xabiibi ilaahaye, ma inan yarbaa ma baqal baa? Waxaan leeyahay astakfirullah. Horta waxaan leeyahay abti ama adeer soo dhawow, waddankaaga ku soo dhawow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhawow, meel aad baraanka ku soo gasho ku soo dhawow. Walba ilmahaa yari muxuu noqon doonaa? Shina Cuniyo Manaal iska dhaleen. Abti xabiibi ama magac baan u bixinayaa, ninkaa ha loo bixiyo Warda Xaash. Adeer ninka Warda Xaash u bixiya walla ka tagtay arrin kale ma leh. Xilli buu isku soo beegay ay cimiladu tahay cidhiidh.
Horta waa iska kaftamayaa ninkan, ilama aha inuu maaragtay xumaan uga jeedo, laakiin baranki weeye sheekadani, qaab baranki ah, baranki macnaha mufaaji'o, naxdin, qaab dadku ay yaa dad badan yidhaahdeen. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa war la qabaa xiise ma leh. Qof kasta oo caqli lihi wuu ogaa markii ay dhabta isaga jireen Inay oday iyo islaantiis yihiin cid walba waa ogeyd, laakiin dad shaki kaga jiri karay wuu jiray. Tan kaleeto oo wiilku uu ka sanqariya, abti, abti wax la dhahaa ma jirin, abti wax la dhahaa ma jirin. Anugu waxaan ku jiray dadkii ugu horreeyey oo ka hadlay. Abti adiga hadlayaaba waa u tahay gabadha, Idris Bebena waa u yahay. Berigaasaan la sheegay Soomaaliya oo dhan baa gabadha abti u ah Manaal. Ninka la yidhaahdo Shiinana abtinimadaasuu ka faa'iidaystay. Wax kale oo meesha jiraa ma jiraan. Waxaa marka abti ruma meesha ma joogine, kada waxay dhalayaan waa ubad xalaala oo maasha Allah oo Alla barakeeyey wey. Waayahay, yaa kaloo ka hadlay?
Maslax Mideeye ku heesi jiray hoos ka sii, laakiin caawa dhammaanteen dadka social media ku jiro oo dhan hoos baana laga wada siiyey, oo ninka la yidhaha Shiino Culay ayaa dhammaanteed hoos naga siiyey.
Iyo Manaal. Iyo Manaalba.
Laakiin Shiino Culay caawa fariin weyn ayay ximbaarsaneed wixii uu soo dhigay caawa, oo ahayd in asiga iyo Manaal Beeldaaje oo la ogaa si kaftan kaftan ah inaan dhammaanteen u wada foodayn jirnay, adigaba markaatiya ka tahay foodayntiisii oo ahayd Abti Xabiibi. Laakiin Abti Xabiibi waxay dhashay in ay caawa labadoodaba ay ku intifaacsadaan ubad qurux badan, ay si sharaf leh ay labadoodaba oo Alle ugu irsaaqay oo Alle siiyey. Dhammaanteenba fajacay nagu noqotay in maanta Abti Xabiibi iyo gabadhuu abtigu ahaaba in ubad Ilaahay uu soo dhex dhigo. Laakiin dhammaanteenba dabadeed waxay nagu wada noqotay farxad aad u weyn. Isla iyadoo sidaas ah, Shiine fariinta uu gudbinayaa waxay ahayd dadka social media ku jiro ee sida annaga oo kale ah sida ay ula dhaqmaan dadka ayaga ku foodeeya, ama waxa ay yihiin ama waxa aysan ahaynba ku foodeeya, sida loola dhaqmo ayuuna baray. Cashir adagna waa ka baranay, cashirkaasoo ah in aanan waxba loo joojin oo hore looga sii socdo, sida maanta lamaanahaas ay u guulaysteenna.
Madaxweynaha TikTok si wuxuu u hadlay aada u qoto dheer. Hadda ka hor baa waxaa jirtay muuqaal sanad ka hor aan soo geliyey ayaa waxaan ku idhi, inta ka shakiyey baan waxaan idhi guurka Manaal iyo Shiine banaanka oo lasoo dhigaa dadku waxay filan karaan markay laba qof oo caana isguursadaan. Weliba markaas xaalad baa taagnayd, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Haykel iyo boqoradda Stelka, CK iyo waxaa taagnayd Samara Queen, waxaa taagnayd muxuu ahaa Dijle Cabdi iyo Samiixo, waxaa taagnaa Manaal iyo Shiine, dad noocaasa oo tiro badan oo caan ah oo 2 by 2 ah, macnaha ama laba isula socda, laba laba isula socda ayaa jiray. Marka waxaan idhi wallahi dhibaata haysataho waxa weeye dadku waxay ka filan karaan labadaa qof oo caanka ah markay isguursanayaan in arooskii adduunka in la dhigo, kharashaad badan aad loo burburiyo, laakiin waxaa dhici doontaa ama dhici karta in ay dhacdo gaabagaabay idina aysan ogaan. Tan kale waxaa laga baran karaa nolosha bannaanka taalla iyo nolosha qarsoon si u kala duwan yihiin oo kala nooc u yihiin ayaa laga baran karaa. Shiine iyo Manaal waa laba qof oo social media caanka ah, waa laba qof oo la yaqaano, laakiin waxay ka qariyeen dadka, waxay ka qariyeen guurkoodii, waxay ka qariyeen in ma garanaysaaye si caadi ah ay u soo bandhigaan bay ka qariyeen. Kadibna arooskoodii la arko lana ogaado inay oday iyo islaantiis yihiin bay ka qariyeen. Macnaha noloshii waxay ka dhigteen wax qarsoon oo iyaga ku kooban, soo ma bay ka dhigteen. Laakiin dad badan oo Soomaalida ka mid yihi si qaldan oo kale oo qalada bay uga falceliyeen, dad badanina waa u hambalyeeyeen. Manaal iyo Shiine, gabadhaa yarta Ilaahay siiya, waxaan leenahay Allah u barakeeyo. Isagu xalay buu soo dhigay, inaguse hore baynu uga hadalnay gabadha yarta. Marka almuhim, muhiimaddu waxay tahay gabadhaas Ilaahay Ha ka dhigo, ha soo barbaariyo, ha ka dhigo tii dadkeeda, diinteeda iyo dalkeeda. Markaa hadda dalkeedu kaa gaaladu u egyahay oo Australia u egyahay, dalkeeda Soomaaliya aan ula jeednahay, mid anfacda Allah ka dhigo. Waayahay, Shiine iyo Manaal nolosha in la qarsado oo dadku ay hoos hoos u qarsadaan danahooda wataan baa laga baran karaa. Intaas haddaan kaga gudubno, yaa way qofkan?
Soo joogsan diideene farageliya oo mara casharay ku jiiftaan jawaq lama ilaawaan hata beeninkii nool jilibkii darwiishto oyo.
Gabadheedeeda, maasha Allah.
Jabadkini weeyaan halka ay dul jiifaan ku jarmaada gobolayne jidka oo la jaqabgala.
Maasha Allah, maasha Allah. Huda Amuun wiilkii dagaal bay gelisay, alasay bay dagaal gelisay, ku jarmaad bay tiri. Heestii Allow naxariisadii, maasha Allah.
Waxaa laygu shukaansanayaa BMW baa kuu gaday magaalka sida Donald Trump gabadhiisa uga soconaysa. Waryaa Ilaahay yaqaan, khiyaaliga waa ka jiifay.
Khayaaligaa waa ka jiifay bay tiri. Waxaa laygu shukaansanayaa BMW baad magaalada ku soconaysaa. Waa beenta gabdhaha loo sheego iyo bahabahaada, ma garanaysa? Xaggaan saan weeye, saan weeye, saan weeye. Markii qoorta lala galana runtaa soo baxaysa iyo rafaadka iyo xaaladdu siday tahay. Mid xaaladuhu jeexjeexeen gabdhaha, mid xaaladuhu, gabdhow imaqla, mid ay xaaladuhu jeexjeexeen oo koob aan hayn baa balaayo iyo ba'as idinku akhriyaya. Xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Hadda sidaa ay sheegayso oo kale BMW bay tiri, waxba iska soo muuqmuuqanaya, xuun baa iska soo muuqmuuqanaya, ma naqaan, Ilaahay baa xaalka og. Laakiin barnaamijka dadka social media ha bartaan. Hadday hadda dhacdadaani sax tahay oo Manaal shukaansi lagu bilaabay oo ay xariifkii hore Sharmaarke kale hadaafeen, ha ka bartaan dadka social media jooga, ha ka bartaan qaarkood. Qaarka markii in yar gurigooda buu ka dhacba dhahaba, ha bartaan sida Shiine hadda aynu ka hadlaynay oo kale. Dadka isguursanayona barta, xiina hoos u dhigta. Alxamdulilah, khalaas, Ilaahay isku kiin barakay. Kuwii kala tagaana baraha bulshada ha imaanina, xumaantiina iyo wareerkii, dhibaato iyo xumaan iyo wareer iyo shiddo baa imanaysa. Taasaa imanaysa. Marka in warkiina xun iyo labadaa qof waxaa la kala gaarsiinayaa maanta isuma noola, macnaha waa laba qof oo kala dhintay baa la oran karaa, isuma noola. Maslaxo iyo ninkii la yidhaahdo Catoosh Yare waa laba qof oo qabri kala galay bay la mid tahay. Heerkaana waxaa gaarsiiyey alale hadday dhacdoba babababa social media ay bannaanka imaan jirtay. Marka in wax kasta ay qarsoonaadaan, noloshaadu kuu qarsoon tahay, aad bay u wanaagsan tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Dadka social media ku jirana in wax laga barto dadka qaarkood bay ku fiican tahay, sababtoo ah laba qolaa social media joogta. Labada qolo oo social media jooga waxay yihiin, ama baraha bulshada aan idhaahdo, laba qolaa joogta. Labada qolo, qolona waxa weeye qolo sidan ay halkan idinkaga muuqdaan oo kale, hadda aan idinku muuqdo oo kaleeto, iyagu uga muuqdo social mediaha, wax kasta oo iyaga dhexdooda iyo afaarahooda ahna ay u muuqdaan, ama noloshoodii loogu talagalay inay gaar u ahaato ay bannaanka taal oo ay public tahay. Iyo daday waxoodu u qarsoon yihiin oo gaar u yihiin, gaar iyaga gaar u yihiin. Marka waa laga baran karaa. Sida aa ku aragteen, dad baa jira hadday magaalada joogaanna ku dhahaya halkaasaan joogaa, waa kan, way kan, waa kan, kaamarada ku haya. Hadday safar gelayaan ku tusaya, hadday gurigooda aad ka warhaysid gurigooda ku tusaya, noloshooda oo dhan halkaa lagala socdo.
Gabdhaha qaar ama ragga qaar hadday guursanayaan, haddaan guursanayaa jacayl heblaayaan la sheekaystaa, sheekadooda banaanka ay taal. Dadka qaarna waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad ka aragtid isbedbedelka ama inay meel kala tageen, inaad ka aragtid backgroundkooda iyo meesha ay joogaan oo keliya. Marka Shiina wax weyn baa laga baran karaa. Qofta la yidhaahdo Hudo iyo Sharmaarkana wax kalaa laga baran karaa, iyagana wax weyn baa laga baran karaa. Waxaa la sheegayaa haddii ay dhab tahay. Kolba hadda waa tan iyadii waxaad moodaa inay qayb soo wada bax baan maqli jiray, inay marba qayb soo baxayso, sababtoo ah haddayba BMW lagu shukaansanaya taagan tahay, bimacnaa waa madax bannaanahay oo qarsoon wey, oo qarsoon wey. Ilaahay kama dhigo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.